Daldhan. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Jho Low, waa ninka dhacay daldhan. Waxa uu geystay dhaca lacagihii ugu badnaa taariikhda kadib markuu dhacay 4.5 bilyan. Waxa uu maalgeliyey filimka The Wolf of Wall Street oo actorka ka yahay Leonardo DiCaprio. Waa mid ka mid ah dadka loogu raadinta badan yahay caalamka kadib markuu waddankiisa Malaysia ka dhacay lacagtan. Soo dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Hiiraal Show. Nagu soo biir haddii aadan hore noola joogin. Ninkan Jho Low ayaa wuxuu ku dhashay waddanka Malaysia, gaar ahaan jasiiradda Penang, balse 1998 ayaa waalidiintiisa u direen dalka Ingiriiska si uu wax uga soo barto Harrow School. Jho Low wuxuu ku tilmaamaa waqtigaas mid muhiim u ahaa, sababtoo ah wuxuu halkaa ku bartay asxaab badan oo kasoo kala jeeda qoysas hodan ah. Haddaba Jho Low dadkan uu halkan ku bartay ayaa wuxuu uga dan lahaa si ay mustaqbalka uga caawiyaan ama lacagtooda uga faa'iidaysto. Saaxiibadiisii ugu dhowaa uu ku bartay iskuulkan Jho Low waxaa ka mid ahaa Riza Aziz oo ahaa wiilka uu dhalay ra'iisul wasaaraha Malaysia Najiib Rasaaq. Tani ayaa Jho Low waxay uga dhignayd faa'iido weyn oo ugu dhowaan karo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha. Jho Low wuxuu keenay fikirka taabagelinta mashruuca 1MDB, kaasoo la rabay inuu ka qayb qaato horumarinta dhaqaalaha dalxiiska iyo shaqaalaysiinta dadka reer Malaysia. Haddaba halkan ayaa ah meesha uu kaga soo biirayo xukuumadda. Mashruucan wuxuu lacago maalgelina ka helay wadamada hodanka sida Sacuudiga. Lacagahaas intoodii hore wuxuu ku shubi jiray Jho Low akoonka mashruuca isagoo iska dhisaya ra'iisul wasaaraha. Balse intaa wixii ka dambeeyey wuxuu bilaabay Jho Low inuu lacagaha ku shubto akoomo ku yaala wadamada Yurub iyo Ameerika. Mashruucani markuu lacago badan helay, Jho Low wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto lacagahaas, wuxuuna kiraystay guryo qaali ah, gawaadhi, wuxuu gatay huteel weyn. Habeen hadday gaadhana ninkan waxaad ka helaysaa baararka iyo meelaha lagu ciyaaro khamaarka. Waxaa la sheegaa in Jho Low iyo saaxiibadii 8 bilood gudahooda ay isticmaaleen lacag dhan 85 milyan. Lacagaha iyagoo ku kharash garaynaya diyaarado khaasa, khamri, khamaar iyo inay ka qayb galaan xafladaha Hollywood. Jho Low wuxuu Kim Kardashian oo ah qof caan hadiyad ahaan u siiyey gaadhi cad oo Ferrari ah. Wuxuu kaloo bilaabay inuu u qaybiyo dad badan oo caan ah boorsooyin ku kacaya tobanaan kun oo dollar. Jho Low ayaa dhalashadiisii oo loo ekeysiiyey riwaayad waxa uu ku dhigtay Las Vegas, iyadoo ay kasoo qayb galeen fanaaniin iyo agtaro caanka ah Hollywood. Waxaa lagu soo waramaa inuu shukaansaday gabadha modelka ah ee Miranda Kerr oo hadiyado badan siiyey. Balse intaa kumuu joogsan, Jho Low ayaa wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo xafladaha sanadka cusub ama Happy New Year-ka. Hal habeen ayuu wuxuu sameeyey inuu laba xafladood oo laba wadan ku kala yaala ka qayb galo. Tani ayaa ugu suurta gashay inuu markii hore aaday Sydney oo Australia ah, kadib isla habeennimadaasna uu kusoo laabtay New York oo xafladii sanadlaha ahayd ka qayb galay. Tani ayaa waxay ugu suurta gashay maadaama labada magaalo ay kala dambeeyaan 16 saacadood. Waqtiyadaasuu ninkani ku jiray baashaalka ayaa waxaa la sheegaa inuu maqlay Leonardo DiCaprio inuu sameynayo filimka The Wolf of Wall Street. Shirkadda filimka sameynaysa ee Hollywood ayaa waxay ka baqday inay filimkan ku khasaarto kadib markuu ku kacayay sameyntiisu lacago badan. Jho Low ayaa wuxuu bilaabay markii dambe inuu filimkan ku maalgeliyo lacag gaadhaysa 100 milyan. Arrinkan ayaa wuxuu keenay in reer Malaysia soo baraarugaan kuna soo jeestaan xukuumadda iyo mashruucii meesha uu ku dambeeyey. Tani ayaa waxay sababtay in doorashadii soo aadaneed uu ku guuldareysto ra'iisul wasaare Najiib. Ra'iisul wasaare Najiib waxa uu la kulmay guuldarro weyn, waxaana dhacday in xisbigiisa laga adkaado markii ugu horreysay muddo 60 sano ah. Doorashadii kadib Najiib iyo xaaskiisa ayaa isku dayay inay ka baxsadaan dalka, balse waxaa lagu qabtay garoonka oo ciidamada ayaa celiyey. Najiib ayaa wuxuu ku andacooday inuu ka qayb galaya ciyaar golf ah oo ka dhacaysay waddanka banaankiisa. Arrinkuse sidaa ma ahayn. Ra'iisul wasaare Najiib ayaa wuxuu dareensanaa in mar uun la qaban doono oo lagu soo socdo. Waxaa la sheegaa in la baadhay gurigiisa oo laga helay lacaga gaaraya 294 milyan oo dollar, shandado qaali ah iyo dahab. Ugu dambeyntiina waxaa lagu soo oogay kiisas musuq maasuq ah. Dhanka kale, ninkii Jho Low ayaa la waayey oo kasoo muuqan waayey saxaafadda iyo meelihii uu ku baashaari jiray. Waxaa la sheegaa in Jho Low uu ku dhuuntay waddanka China oo uu ku nool yahay guri nin sarkaal ah oo ka tirsan xisbiga China uu leeyahay. Waxaa cad in Jho Low uu weli madax bannaan yahay, lacagtii waddankiisana sida uu rabay ugu raaxaystay, balse aan weli maxkamad la soo taagin. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay dadka loogu raadinta badan yahay caalamka. Muuqaalkeena maanta intaas ayay ku eegayeen. Waxaan kaa codsanayna halkan haddii aad soo gaadhay inaad subscribe na siisidna kusoo biirtid.